Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa soo saaray war-saxaafadeed oo ay si weyn markaasi ay ugu cambaareynayaan hadal markaasi uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxa uu si adag u cambaareynayaa hanjabaada dagaal ee uu markaasi wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta ee u jeediyey mucaaradka iyo weliba xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Goluhu uma arko hanjabaadaasi hadal shakhsiyeed, balse waxa uu u arkaa in uu matalayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo muddooyinkii dambe ku howlanaa abaabul ciidan iyo weliba cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah mucaaradka, iyadoo markaasi lagu gambanayo amni iyo weliba xasilooni. Soomaaliya waxa ay leedahay waayo aragnimo xanuun badan oo la xiriira hanjabaad, caburin iyo weliba adeegsi awood ciidan si dano markaasi siyaasadeed loogu gaaro. Goluhu wuxuu caddeynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama qorshe kasta oo guracan kana dhan ah mucaaradka iyo weliba xasiloonida dalka. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqaya ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan dastuurka iyo weliba badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan kumilanka loolanka siyaasadeed, islamarkaana ay diidaan amar kasta oo sharci darro ah oo markaasi ugu yimaada shakhsi muddoxileedkiisii sharciga ahaa ee ka dhammaaday. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo weliba beesha caalamka inay si dhow markaasi ula socdaan xaaladda halista ahi ee Soomaaliya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.